Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aan warku siiye, soo dhawow. Warka ku wadaa waxay tahay xalay tii aa ogeedeen waaye Maraykanka uu sameeyey duqeymihii oo halista badnaa. Wuxuu duqeeyey Farood, meeshii ahayd xaruntii Isfahaani, Tahraan. Waa cabay meelihii oo uu tuhmaysanaa, laakiin maxaa la sameeyey? Iiraan macnaha waxaa la moodayay in mid iska aamusan howsheeda, macnaha uun duqeysmahaas le inuu iska wado shaxda mar hore ogeed, qashka mar hore lasoo siiyey in Maraykanka uu kusoo aadan yahay. Waayo yani shalay inay ahaydaan jeclahay, ninkan wuxuu sameeyey maraakiibtii dhankan Taiwan iyo Chinaha aagaas jireen uu soo waday, maraakiibtii dagaalkii uu soo kaxeeyey. Kol horena waxaa la ogaa B2 diyaaradda iyo afaarihii kibiliga ahayd oo binoo keensadaa la ogaa bariga dhexe u taalay. Almuhim, xalay wuxuu sameeyey gantaalo aan hore loo tuurin ayuu wuxuu ku dhuftay xarumihii oo u tuhmaysanaa Farood. Kow ay ka tahay lix gantaal waxaa lagu dhuftay, Ilaahay xaaladood og yahay. Lagu leeyahay 60 mitir markay ka dhex baxaan buurahaas ama meeshaasi loogu talagalay, markay ka dhex baxaan ayay qarxaan. 60 mitir, 60 mitir markay ay gujaan meesha ay dhex galaan, lix xaba noocaasa lagu dhuftaa lagu yiri. Shirkadda soo saartay dhan qalabkaasi oo gantaalka noocaasi ah 20 xabo le waa lagu yiri. Ayuu wuxuu la egyahay, waxaa waa lagu yiri toban iyo waxaa waaye 15, 15 tan waa lagu leeyahay halkiis xabo. Kiilo markii xajmigiisa la fiirinayo, miisaankiisa kiilo, yani garaamaadkiisii meeqa kiilo garaam waa markii la laayo, 15 tan waa lagu yiri. Tan dadka yaqaana tanka macnihiis wax waaye. Macnaha waxaa tusaalaha hadaa kusi, macnaha waxay tahay caasiga baabuurka caasiga dhan hoomeyga saa ku maqlay asi dhanba inuu yahay awood uu qaadi karo, miisaanka uu qaadi karo uu yahay asi dhanba 2 tan. Caasi haddaba waxaa saaran 20 qof oo fuusho caadiyan. Anaga waa naqaanaa magaaladan joogno, caasiga waa isticmaala maho, 20 qof oo fuusho. Caasiga oo 2 tan hadduu yahay 15 kii, yani waxa waaye 15 lagu yiri kana gantaalkan halkiis xaba. Almuhim, diyaaradihii waxay sameeyeen duqeymo xalay sameeyeen. Ninkani uu ogaa Iiraan wuxuu sameeyey barxaddii dhamma shalay meedaraad ka banay alaabtii uu meeshii la tumaysnaa waa taa wixii baa qarxalis dhahay, meesha dhan laga bixiyey, waa la kala cabeeyey, waa la kala qariyey, meelaha kala qadeeyey ayuu Maraykan imaaday, asna khudmoos kusoo tutuuray, laakiin wuxuu isdhahay baashi waa fashilantay hadda iyo dan. Isra marka Iiraan waxaa la leeyahay laba mid aa jirto. Ma waxay sameeyeen horta waa filinaysaa Maraykan marba dagaalka hadduu soo galay oo hadda sa arkaysaanba Cali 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 guzaadun guzaadun dhan arkaysin. Macnaha waxa waaye gantaaladii waxay adeegsanaysaa Khaybarka la dhahayo oo wareerinaya difaac, nidaam difaacyadii wareerinaya ay isticmaalaysaa. Saakati ay jawaabtay ahayd, laakiin Maraykanka waxaa la filayaa weerar kale inuu soo sameyn doono oo soo rogaal celin doono. Waxaa la filayay 2 isbuuc ka bacdi Maraykanka go'aan uu soo qaadan dagaalka soo galay, laakiin waa dhici weysay. Almuhim, dagaalka xalay uu soo galay mid labaadaa dhiman waa og tahay Iiraan. Marka iyada marka waxaa la dhahoyaa marka Iiraan ma waxay u jawaabi rabtaa Maraykanka oo xarumihii Maraykanka wax ku dhufan rabtaa bariga dhex ku yaalay iyo meelihii oo soo dala badda, maadaama uu joogo maraakiibta badda ay joogaan, ama waxay ka aargudsan doontaa maadaama Israa'iil hadda qorshayaal fiican ay ku hayso tan lay ka aara macnaha no jirto ay samayn rabtaa. Almuhim, waxay samayso Iiraan waa arkaynaa, laakiin waxay samaynaysaa hadda gantaalada ugu dambeeya uu tumad ahaa Khaybar, Khaybar, Khaybar ye Khaybar, Khaybar yaa Yahuud, jeysh Maxamed badaa yacuud. Afaari Yahuud lagu oo macnaha lagu riixayo waa macnaha hadda laga sameeyo markii la soo tuur saddex qayb iska dhigaya, brother. Almuhim waxa waaye karbaashkan hadda meel xun u marooyaa bariga dhexna bis waa gambalaalkiisa eriga dagaalka waa lagu dhawaaqay si toos Ruushka, maadaama hore u ballan qaaday Jeenaha saas oo kale haddii Maraykanka meeshan lagu yeelo soo galaan inay soo galayaan saanay ku jiraan ayaga dagaalka soo galayaan. Haddaba marka waxaa waaye marka waxaa la dhihi doonaa warka soo socdo iyo webiga yaaweyn. Ani waa fahmi waayey sheekadani. Ahe, xalay maxaa lasoo dhejiyey markaas? Ibrahim Khumeyn kan Cali Khumeyn wuxuu soo dhejiyey macnaa bartiisa Twitterka ma ahayd, mumkin ma sheegi kari. Hadda almuhim bartiisa wuxuu soo dhigay ku qorneyd qoraal ahaa yani mid loo aargudi doono waaye Falastiin waxaa ku dhacay, guusheedna waa mid lahu oo kale waaye. Qoraal noocaas oo kale ah laakiin macno weyn leh ayuu bartiisa soo dhigay. Warkii maanta saan loo buunbuuninoya, warkiyaa la buunbuunihooyaa maantana, warkii saana loo buunbuuninoyaa. Idinka wax soo qorin la yaqaano waa macnaa Israa'iil misdhihinin Iiraan waxaana samayn kartaa, waxaana ku qarsoon wadan intaansan oo lagu hay u ahaa. Wax ka soo baxay waa arki doonaa. Warka soo socda wegiyaaba inaan taaganaani ma fahanti. Wixii Ilaahay waxa la leeyahay muslimiinta meesha joogaan Ilaahay dhib ma gaarsiiyo, gaal meesha Allah ku sharjibiyey. Hadda meesha waxa ku dagaalamoy bariga dhex aa lagu dagaalamoyaa, laba quwadood oo weyn labada adduunka.
Muuqooda weyna meesha awoodda isku keen rabto. Wixii dhac waa arki doonaa, caquuba soo baxoose. Allah managu salido anaga insha Allahu tacaala. Hadda kale caawi wixii ka dambeeyay duqeymihii rasmiga bilaaban, maadaama diyaaradii kibiliga la keenay xalay duqeymihii gaadmada ay sameeyeen. Low diyaaradaas maanta ay qarxin lahaayeen uraniumka meesha ku jiro ay qarxin lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Fatilka damaar wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi wax lagu kala baxo, baabo ahaan lahaa. Marka waxaa waaye Ilaahay waxa waaye Allah musiibo mana tuso. Cid alaal cid Yahuud dhameynaysan Allah ku ziyaadi, Allah ku ziyaadi. Cid alaal cid Yahuud dhameynaysan Allah ku ziyaadi, Allah ku ziyaadi, Allah Yahuud jibi. Warku waxaadan leeyahay inaad page-kan kusoo xirantaan muhiim idin yahay. Wixii alaal wixii cusub oo soo cusboonaada insha Allahu tacaala saa ula socotaan. Waan idin salaamay. Salaam waxaa idin samaysan hawada intii daawanayso, intii muuqay taqaan, intii magacii taqaan. Aad iyo aad mahadsantii. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadaga asxaabtaadii, bye bye, maca asalaama.